Guddiga doorashada Jubbaland ayaa shaaciyey shuruudaha looga baahan yahay qofka musharaxa ah islamarkaana isku soo taagaya jagada madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland. Warbixintan waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa soo saaray shuruudaha looga baahan yahay inay buuxiyaan musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xabiiba Maxamed Cabdulle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Jubbaland ayaa sharaxaysa shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan anoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha maamul goboleed dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa maanta farxad noo ah inaan soo gudbino shuruudihii loo baahnaa qofka noqonayo laga rabo guddoomiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, Jubbaland State of Somalia. Guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, taariikhda maanta 2da bisha 5ta bisha 8aad 2015. Dhammaan xubnaha doonaya inay isu sharaxaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedo: shuruudaha laga rabo inuu buuxiyo shakhsiga raba in uu u tartamo xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland. Shuruudaha waxaa ka mid ah: 1, waa in uu ahaadaa muwaadin Soomaali ah oo reer Jubbaland ah. 2, waa in uu ahaadaa shakhsi muslim ah. 3, waa in uu yahay shakhsi caafimaad qaba oo miyirkiisu taam yahay. 4, waa in uusan gelin dembi qaran oo ay maxkamadi xukuntay. 5, waa in uu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ama 10 sano oo aqoon hogaamineed maamul iyo waayo aragnimo dhanka bulshada iyo siyaasadda. 6, waa in uu da-diisu yahay ama tahay ayna ka yaraanin 40 sano. Waa in uu akhlaaq iyo asluub wanaagsan leedahay. Waa in uu soo gudbiyo taariikh nololeedkiisa, CV-giisa. Waa in uu soo gudbiyo laba sawir oo cabirka teesaraha ah. Waa in uu soo gudbiyo arjigiisa muddada u dhexayso 7da bishan aan ku jirno ee Agost ilaa iyo 12ka bisha Agost 2015, ugu dambeyn 6da maqribnimo ama 12ka saac ee galabnimo. Waa in uu bixisaa kharash lacageed oo dhan 7,000. Mahadsanidin, guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland, Xabiibe Maxamed Cabdulle.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Cable, Kismaayo.